بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Bahda saxaafadda, dadweynaha sharafta leh, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkaan dhammaan hambalyaa uga dirayaa, digniinna u dirayaa horta garaadada iyo dadka ku mashquulsan hawsha Puntland oo ka baqaya macnaha in meesha xabadi ka dhacdo. Waa mahadsan yihiin, Allah ku guulayaan leeyahay. Waxaa kaloo jira, waxaan maanta xalay waxaan maqlayay labadooda qoloba waxaa la yidhi la imaada ee guddi. Hawshu laba qolo ma dhex taal, shacabka Puntland bay dhex taal. 33 degmo oo laga qaaday codkii laga qaaday iyo saddex degmo oo aan dadkoodu wada diidanayn codka ayaa loo garraqayaa. Haddii aynu eegno taariikhda Soomaalida aan eegnana, dee 33 iyo 3 looma garriqi karee. 33-kaa iskale oo geela waxaa lahay dhinaca badan baa lasugu dheelmaa. Saddexdu fallaagay u muuqanayaan. Kow, Puntlandna fallaagada sharci bay ka lahayd. Sharcigay ka lahayd waxaa weeye xabad lagala daalo bay fallaagada ka lahayd. Dadkuna hadda waxaa weeye shacabkaahi dad wanaagsan weeye. Doorashada hore oo dhacdana Maraykanka kama dhicin, adduunyada horumadha kama dhicin, si ka fiican bay u dhacday. Khaakuul ma lahayn, qof jiidasho ma lahayn. Tana sidoo kale u dhici lahayde waa la dad baa maaragtay dadkii shacabka ahaa khalkhalinaya. Arrintaa waxaan ka digayaa marka arrintaa foolkaana ka weyn foolkaanaha hadda jooga inayan qarxin, inaan 66 baa loo laabanayaa la odhan. 66-ka loo laabanayo 33-kaa shacabka joogaa ma ogola. 33-kaa shacabka joogaa ma ogolee, ogaada oo ma ogolin. Annaga musharaxiinta madaxweynayaasha ma ogolin. Musharaxiinta waxaan ugu baaqayaa fiyow inay Buurtinle isugu timaado, gobolka Hawd inay isugu timaado. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin Puntland haddii lagu laabta 66-kii saddex meelood inay kala go'ayso. Maya, mushaakilkii waxaa lagu noqonayaa mushaakilkii hadda joogay mid laba jibaaraa imaanaya. Sabab haddaan 33-kaas codka laga qaaday ayaan lahayn majority-ga ee saddexdii majority-ga la siiyo, arrintaa hala fiirsho, arrintaa hala fiirsho, hala iska ilaaliyo. Anigu waxaana la socon Deni baana la socon, mucaarad baana la socon, laba kooxood baan ii muuqan in loo garqaado. Ummadda shacabka in la eego, war ummadda shacabka dalka iska leh. Puntland ma gogoynaysaan? 66 hadda haddii loo laabto, ma saddexda degmaad siinaysaan oo laga qabanayaa? See loogu sheegayaa marka? See loogu sheegayaa annaga? See gobollada loogu sheegayaa ee awal laga qaaday codka? See loogu sheegayaa? Bal qaabkii loogu sheegi lahaa idinku hadda laftigiinnu isweydiiya, ma loo sheegi karaa? Annaga hadda guddi naloo saari mayo, mucaaradna guddi noo saari mayo, dowladduna noo saari mayso. Waxaa musharaxiintiina wax lama weydiin. Annagu 66 shuqul kuma lihin, musharaxiinta fiyow shuqul kuma laha. Sabab maxaanan shuqul ugu lahayn? 33-kaan cod ka rabnaa, 33-ka degmo yaan cod ka rabnaa. Kuwa xisbiyada ku jira oo kaha ku jira oo magaalada ku jira annagaa ka cod fiican oo ka cod badan ka helayna. Midhaa meel kalaa salugmadu dadka ka gashay, annagaa cod ka helayna oo aan xisbi ka tirsanayn. Bal hadalkaa eega, qodobkaa eega. Qodob labaad, Puntland ba sharcigii baa burburay. Caasimaddu sharci inay lahayd gaar leedahay. Baarlamaanka waxaa ka codsanaya, baarlamaanka hadda jooga Puntland, caasimadda inay sharci uga tagaan, caasimaddu wareegta inay noqoto, gobollada Puntland wareegta u noqoto, inay sharci uga tagaan. Waayo dad maangaaba baa waxay isleeyihiin garowaad leedihiin oo dadka dowladda ku hajuumaya oo baarlamaanka ku hajuumaya oo waxaan Puntland u qalmin iyo sharafteeda aan u qalmin keenaya. Dadweynaha ka hadlimayo, waa dad yar weeye farakutalisa.
Baarlamaankiinu idinkoon sharci caasimadda uga tegin ha ka deginina kursiga. Caasimaddu waa inay wareegto noqotaa. Hadda Boosaasay ka dhisan tahay caasimaddii, Gaalkacyana waa ka dhisan tahay. Markii khaaquulkan oo kala dhaco waa in mid loo wareejiyaa, caasimaddu wareegtaa oo ay tagtaa gobolka fiyo weyna tagtaa. Horta baarlamaankana taasaan ka codsanaya. Waxaan ka digayaa guddiga hadda la soocay iyo isimadaba, waxaan uga digayaa inaan fashil kala dhicin oo aan 66 la soo qaadin. 33 degmo ma xallin doontaan. 33 degmo oo codkii laga qaaday ma xallin doontaan. Musharaxiinta iyada halkaa ka fadhida oo Garowa halkaa ka fadhida oo Buurtinle fadhida ma xallin doontaan. Anugu hadda waxaan ku xisaabtamayaa afar gobol oo Bacadweyn magaalo madax u tahay: gobolka Hawd Sare oo Buurtinle, gobolka Jariiban, gobolka Galdogob, Gaalkacyo gobolah iyo Bacadweyn oo caasimada. Intaasaan ku xisaabtamaya oo wallaahi 66 haddaad soo qaadaan, haddaa 66 soo qaadaan, Kalabayr iyo Tuulajalam dhexdooda yaa xuduuddii inoota. Horta dadku dib ha u noqdo, ha fakero. Hadduu qofku mooday afartaa dabaq oo meesha laga dhisay dad ay isleeyihiin cod baa ku helaysaan, no. Puntland saddex waxay leedahay magaalo madax baa u dhisan. Markii meel khaaquul ka dhaco waa in mid loo wareegaa, waa in caasimaddu sharci yeelataa, sharci aan nina caasimad ka hadli karin oo afkiisa soo marin karin waa inay yeelataa. Waxaa kaloo jira qofkii xabad soo qaada maantay, xabad ninkii soo qaada dadka isagaa u liita, dadka isagaa u liita. Saddex qodob buu ugu liitaa. Waxa weeye nina kama u adka. Waxa weeye dadkii leeday oo horena isagaa qaba, wixii dambe oo dhintana isagaa qaba, ninana kama u adka. Waxaa kaloo jira dadweynuhu dooran mayaan oo maanta nimankii xabadda riday dadweynuhu dooran mayo, mana rabo, sumcaddiina waa ka dhacday. Horta taasna ogaada, midna wayna ka xaaraam. Anugu ma idhaahdo dad baa la soo diray, reer Puntlandaa la soo diray oo dad kale u shaqaynaya. Anugu hadalkaas waxaan qabaa inuusan jirin, inaan dadka lagu jareexayn, waxaan jirin baanu qabaa ee barbugaanda ah, waayo damiirkaaban keeni karin, damiirkaaban keeni karin. Taasina waa intaa. Marka anugu kuwa hadda joogana waxa weeye garab siin mayo, kuwa kale garab siin mayo, laakiin labadiina arrintu maba joogto. 33 degmo iyo waxay joogtaa iyo saddex degmo. Hadalkaa ha la eego, nin kastoo hadalkaa eeg, hadhow berri la iima sheegin, lagama digin, ma imaanayso. Annaga waxa weye codka waxaan ku qabsanaynaa caasimadda afartaa gobol loo haysta. Haddaa ku dhawaaqdaan 66 nin noo keeni karaan, annaga 66 nin noo keeni karaan ma jiro. Intii cod ka soo baxday eryadaana waanu haysanaa oo khariiradii waanu haysanaa, ma garata? Intaasaan isku raacsannahay haddaanu nahay dadweynaha. Kow, wuxuu yihi shir la oogay, shir la oogay xaajadu hadday ibaka naafowdo. Ilma rogodka meeshay saldhigii waa ogsoona, awliyana maahi ee waxbaan sii odorosaa. Soo waxaan ilaawaba nin xumi ima ogeysiiyo. Puntland raggii aasaasay baan garab ka fadhiyey, Islaan Maxamed iyo Cabdullahi Yuusuf iyaan garab ka fadhiyey. Gabaygaan ka tiriyana waa kan. Wuxuu yidhi: kala durugii Soomaalida iyo kala didkii guurka, dabkii baxay, dabaaburadii Xamar, dayradii shacabka, yaa la dilay? Maxaa la isku dilay? Yaase lagu duulay? Malaayiin la duugay iyo hantidii laga dilo raacday. Qoon Ilaah ma dooriyo haddayan noqonin daanyeer. Daanyeer qabyaaladii waxay noqotay duufaan cara durugtay baa laga dhexliya daris jixiimaad. Baaqigii dadkii lumay ka haray, duluglihii yaacay, daakhilkiiyo intii gobolladan dib ugu soo dhooftay, caana daatay dabadooda qabo yaa door ku taliyaaye. Dadka reer Puntland waxay dhisteen dowlad goboleed, salaadiin da'weyn dhaqanka oo ducada kaalmaystay, layskuma dafirin sidii mar kale loo degi lahaa. Dibutaatiyaal loo xuliyo doorasho hanaanka darajada rayiis bay sureen. Kow, Puntland dumay, dayax soo baxay iyo wuxuu ahaa kay dugsoo badan isu doonihii wuxuu ahaa dowlad qarameed. Puntland keliya doorku uu lahaa kuma daweynayne, daaraha fardowsiya jannada daris ha yeesheen. Dardargelinta jarankii xigay iyo maamulka isdoojay, dalkoo wada dhismay iyo wadajirkii dekadda gaadiidka. Soomaalidu ma kala durugsana iyo kii damiir liye. Wixii beri ka degay koonfur baa looga daabulay.
Marna keli danaysigu ma gelin dowlad goboleed. Taariikhda lama duudsiyo, waa diwaan qoran. Xilka doorashada iyo maamulkiisu u degelaystay in weliba daruus buu ka tegay mase diiwaan, iyagoo dal haysta iyo amni iyo dowlad dhaqankeedba oo xeebaha mayl ka dega raaska dacalkiisa, waxay dunida ugu baaqayaan dowlad qarameed ee dareensiga ka jira koonfur iyo si aan u daba joogno. Haddii dooda Xamar laga bedelo kaliisuduubka, caasimaddu waa dayr u dhaxaan duul iska lahayn. Garowana haddeeraan uga digayaa, hadday niman dadaabka u qabtaan degi mayaa taal. Dastuurkii dalka u yiri haddaan dacal shaqaynaynin waa dib u heshiisiin la qabo shacab ku daawoobo. Inkastoo haradu doogato bixista deegaanta, geelu dayrtii meeshuu ka diday yaan dooggii loo rarin, la iskuma darsado labada aad lagu dayeysaan. Intaas hadda maantay wiil dhashay ama burburkii dhashay yaa wuxuu leeyahay Puntland doorasho ka dhici mayso, annagu aanan raalli ka ahayn, Puntland tan yeeli mayso. War SDF baa ka keennay, ilaa magaceedii baan soo wadnay, Puntland dhismaheedii baan joognaa, weliba waanu ku aamusannahay, waa ku aamusannahay. Siciid Dheere ayaa iska dhex fadhiya ee Garowe, Aadan Sheekh Dooniyo, raggii SDF odayaasha u ahaa. Annagoo waxa weeye wax SDF Puntland hadda kamaba shaqeeyaan, waayo waxa weeye qof u jeeda waxa jira ama u jeeda waxaan wixii laga soo maray mana burburin karo, mana hakin karo, xabadna uguma baaqi karo, dadka uma hanjabi karo. Waxa weeye waxay xabadi tahana waa yaqaan, wuxuu ka soo marana waa yaqaan. Wabilaahi towfiiq, waa salaamaya. Waa Abwaan Xasan Cabdi Yaquub, musharax madaxweyne Abwaan Xasan Cabdi Yaquub. Wabilaahi towfiiq.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.